Madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Uganda ayaa walaac ka muujiyey bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, xilli la qorsheynayo in bisha 12aad ee sanadkan ciidamada ay ka baxaan markaasi Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa kulan dhex maray labada madaxweyne iyo sidoo kaleeto walaaca ay muujiyeen xilligan. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Uganda, Yoweri Museveni iyo William Ruto, ayaa waxa ay walaaci ka muujiyeen bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, waxayna sare u qaadeen qayladhaan ku aadan markaasi bixitaankaas, iyagoo dabcan markaasi sheegay in muhiim ay tahay in laga fikiro nabadgelyada iyo sidoo kaleeto guud ahaanba markaasi kooxaha argagixisada iyo nabadda gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika. Labadan hogaamiye oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa waxay ka hadleen arrimo dabcan dhinaca ammaanka ah oo ay ka mid tahay bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya oo waayihii ugu dambeeyey dabcan tiro badan laga dhimay, isla markaana la qorsheynayo in marka la gaaro dhammaadka sanadkan ay guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka dalka, isla markaana askariga ugu dambeeya ciidamada ATMIS uu ka baxa dalka. Hase yeeshee labada madaxweyne ayaa waxay sheegeen in taasi ay tahay mid u baahan in aada looga taxadaro, isla markaana ay muhiim ay tahay in laga fikiro ammaanka iyo dabcan dhibaatooyinka kooxaha diidan horumarka iyo nabadda ay Soomaaliya ay ku hayaan. Waxay sheegeen in aysan dhicin faaruq amni, isla markaana muhiim ay tahay in bixitaankaasi si gaara dib loogu eego, ay muhiimna ay tahay in mar walba lagu saleeyo xaaladda ammaan ee gobolka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Labadan madaxweyne waxa ay qayb ka yihiin dowlado Afrikaan ah oo ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya, kuwaas oo dabcan qayb ka ah markaasi ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo ka dagaalama ama ku sugan qaybo badan oo kamid a magaalada caasimadda iyo sidoo kaleeto qaybo kamid a gobolada dalka oo ay xarumo ay ku leeyihiin. Inkastoo waayihii ugu dambeeyey howlgallada ay qaadayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka, islamarkaana shacabkuba ay dhaliilo u jeedinayeen ciidamada ATMIS. Hadalkan ka soo baxay madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Uganda ee ku aadan markaasi bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo hadda la qorsheynayo in marka la gaaro bisha soo socota ee Juun in 4000 oo ka mid a ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya. Horena ay dabcan sanadkii tegey ay ka baxeen ciidamo ATMIS oo gaaraya 5000 oo askari, taasoo ka dhigan in Soomaaliya markaasi dabcan bisha soo socota marka la gaaro ay ka baxeen ciidamo gaaraya wadarta guud 9000 oo ka tirsan ciidamada ATMIS. Waxaana ay dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa in marka la gaaro dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno bisha 12aad ay ka baxaan ciidamada ATMIS guud ahaanba Soomaaliya meelaha ay ka joogaan, ammaankana ay si guud ula wareegaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Goobaha ay ka baxeen ciidamada ATMIS oo hadda ammaanka ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa qayb ka ah madaxtooyada oo ay dabcan horay uga sugnaayeen markaasi xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ciidamada ATMIS. Hase yeeshee dabcan hadda waxaa gacanta ku haya oo ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, sidaad u aragtid warkan ka soo baxay hogaamiyaasha wadamada Kenya iyo Uganda ee ku aadan in dib loo eego bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Mahadsan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?